Waxuu mar walba soo noqnoqonayaa Soomaaliya ayaa soo noqnoqonaysa. Soomaaliya ber horeynu kala tagnay. Ra-iisul wasaaruhu waa nin Soomaalileyna, halkan buu ka shaqayn jiray, waa nin shaqo tegey. Marka waxaan u haystaa uun shaqo tagkiisa uu shaqo tegey inuu hadalkana ku yidhi, laakiin annaka dhib naguma hayo. Farmaajo ma ogin. Farmaajo isagoo shiciba oo aan haybad dowladeed wadan, waa nin Soomaaliyeed oo iska iman karaa, laakiin isagoo haybad dowladeed leh oo dee u malayn maayo inuu ku soo degayo. Oo adeerkiina halkan wuxuu ku sameeyey wuu ogaa, dee waa lagu googoyn doonaa. Waa wed ninkaa iska hadlay ee Somalilandta ah ee iska shaqo tegeyna. Khadar waxaan leeyahay, Khadarow, dadku hooyadaa iyo aabbaha iyo walaaladaaba Hargeysay joogaan, waa muraal dilaac bay ku ahaayeen markii aad soo hadashay. Wax weyn bay ayay kuu haysteen oo shaqo tegey, guryihiina kuu dhammaade, guryihii waa kuu dhammaadeen. Laba nin oo Somaliland aad ku tihiinoo waa ra-iisul wasaaraha iyo maaliyadda, guryihii idin dhammaaday waa Hargeysaha ka dhisanaysa. Soo maad fahmin? Intaasna waxba idiin goyn mayso. Raalle ahaada, iska kaaleeyo dalkiinnii. Cafis baanu idinka idin qaadaynaa, ila maadaama aad adduunkii aad ku soo aad u shaqo tagteen, Aydaan Xamar ka dhisan ama Kismaayo ka dhisan ama Puntland aad ka dhisan, aad halkan ka dhisatay. Aad iyo aad baanu idiin soo ducaynaa, cafis baanu guryihiina idin cafiyaya. Hadalkaa aad maanta tirina mar labaada u noqonin. Muxuu intuu kugu joogaa hadalkaas? Muxuu kugu joogaa? Qaran dhan ayaad oo aad ka tirsan tahay oo dhismahaagii yaallo oo hooyadaa taallo oo xaaskaagii yaallo ayaad waxaad doonto ku samaysaa tiri Farmaajo ima. Farmaajo maxaa keenaya? Maxaa keenaya? Dee ma isagoo shiciba hadduu yimaado nin Soomaaliyeed oo waryaah yaqaan oo Soomaaliya, laakiin haygal dowladeed isagoo wata, mana imana, cagahana ma soo dhigayo. Xabad baa afka looga gelin doona haddaa le xabad.
Waxay weydiisay hadduu soo dego madaarka Hargeysa ka soo dego bilaa sharci la'aan, xabad ifisa ah, maxay yidhahaan, xabad cas baa madaxiisa ayaa horan hadduu soo dego bilaa sharci. Ayr waa uu riyooday, waa nin iska riyooday. Farmaajo Hargeysa wuxuu ka soo degi karaa isagoon calan wadan oo yidhaaha Somaliland waan ictiraafay, dad walaalo oo jaara baynu nahay oo laba duulood baynu nahay, markaasumuu soo degi karaa. Laakiin hadduu halkaa ka soo dego, dee wixii ku dhacaa anaku kama sumani, mana iman karo madaarkana, kama soo degi karo, Somalilandna sooma cagdhigi karo.